Uga bilaabatay doqonnimada iyo faham la'aanta halkaasay uga bilaabatay Habargidir, Mursade, ee Ilaahay kuuma samadiida, Sheeqaal, Xawaale. Taas waxay noqon doontaa wax aa idinku iyo ilmihiinaba idin daran bay noqon doontaa. Lacag hadda Habartigiir ka soo qaad tusaale ahaan, Xamar oo dhan waxay dhisteen dabaqyo, waddooyinka waxay lacag hayaan waad yaabe. Habargidir magaalada iyada u kala xiranta Habargidir, meelaha shidoo dhan ayaga iskale. Haddana haddii loo baahdo hal ugaas ama hal odo dhaqameed oo ay koolkooliyeen oo sida odaga imaamka Abgaal koofida dhigi kara ma hayaan. Ugaasyadoodii waxay jiraan baadiya iska joogaan, magaalada uma joogaanba. Mursade caawa ninkii Maxamed Xasan Xaad xagu ku dambeeyey? Caawa odagii Hawiye ee soo halgamay caawa yaa ark? Marka hadalka intuu soo gabagabaynayaa, ninka Cabdullaahi yare qaaxuna lagu dhiftay. Cabdullaahi yar maanta waa cabaad, yaa arka Cabdullaahi? Cabdullaahi maanta waa dhiiqastay, yaa arka? Wax arka?
Waa ooy, waa ooy, daar wuu ooy. Waa u hiliyey, waa waray codka daa codka yahay codkiida.
Haya.
Ida.
Cabdullaahi marka horena ilama tashan, haddana waxaa weeye balaayo dhex galay.
Telefonka hooyadaa ka qabo, ka qabo hooyadaa telefonka. Ha. Wallaahi, wallaahi waana wareerisaba mid mar mid ma aha waaba. Haye, telefonka hooyadaa ka qabo, ka qabo hooyadaa telefonka. Ha.
Inuu telefonkii wax ku ba'ay dad mixishoodayaal markaan lifeka saaranay soo wacayaan la yaab.
Haye.
Yaa hadlaya? Sug ana.
Ma aha mid ma aha. Haye, telefonka hooyadaa ka qabo, ka qabo hooyadaa telefonka. Ha.
Maxagiisa sug, yaa wacaya baas. Safiyoka, soo dhowow.
Waa dhawaa in adeer ii warrama.
Waa fiicana.
Alexander ma taqaana Alexander?
Maya.
Nin Jarmal ah.
Haye.
Ayaa waxaa la yidhi nin baa xidigta soo dacweeyey, waa maqashe?
Haye.
Ninkii Daari Cali soo dacwadaa ku jiraa buu yidhi baa la yidhi.
Haye, yaan dacweeya xidig Jarmalka?
Maya, ninaa dacweeyahayo oo yidhi sharcigaa lagaa celaa xidigta.
Haye, xidigta nin maa dacweeya xidigta? Haye.
Saasay codod ninkii maanta ay soo saarta meesha. Ninkan wuxuu yidhi xidigta waxaa ku qoran tahay Somali News.
Haye.
Somali News aa ku qoran tahay, waana lagu celaa, sharcigana waa lagaa celinaa adiga iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Ninkii dacweeye baan ahay. Wiilkii ma jeerteen.
Aniga ma ku jira dadka laga celinaa sharciga?
Hadda adiga 15 qofoodoo soo socotaa ku jirtaa.
Oo sharciga laga ceshanayo?
Dadka oo dacwada lagu furahayo uu ninka uu ku daba jiro. Hadda shan qofood wuu dhameeyey sheekadooda ay xidigta ku jirto.
Waxaa ku dhahdaan Alexander, waxaa ku dhahdaan.
Maya, Alexandra marka waxaa la yidhi ninku waaba faataalo. Nin waxaa jira Alexander la yiraahdo, wax la iskaga qorqoro oo la yiraahdo waxaasaa jire iisoo
Ninka waxaa ku dhahdaan gaalaa tahay ee musqusha tag ee saxra iska soo dhaq.
Horta Daahiro, sheekaa kaa dabageynaa in adeer.
Hal mar telefoonaan ku hadlaayay. Sug.
Haye, markaa soo jeeso, waa sheeko cajiiba. Sheekadan Daahir laga dabageeya de gaalka gaalka
Ma Jarmal ka taliyaa, Safiyo?
Waa arrin lala yaabaya, walaalay. Xidigta Jarmalka 3 bilood waxay la sheekaysaysa nin dhahay waa ku dacweyha.
Ama hadee been u yahay.
Ninkii markii maanta way isla soo qabsadeen blues aa inay ugu daray, ma fahanteen?
Haye, ku soco.
Ninkii markaas waxay tiri ninkaas websitekaas oo uu iisoo sheegay oo dacwadeeda ku qoran tahay hala galo. Ninkii markii websitekiisa la galay, waxaa ku qoran inay tiri dadaa la dilaya, dad ay guubaabisay dagaalkii Gooja Cadde. Ha yeeshee 15 qofoodna waa soo socotaa, Daari Calisuu ku jiro kulaha. Doqonya iska aamus. Haye abaayo Fariida. Marka arrinkaas aniga confusion ka gala. Marka waxaan rabaa sharciga dowladaha waxay qabaan. Dream News dada iska kaa caynayo, doqonya iska aamus. Haddaa Fariida ma soo qabsatid.
Waa iska caynaa dadka.
Haddaa Fariida ma soo qabsatid, doqonnimo waa midda ku aamisisay oo afka ku hayso, aad dembigana faraha uga qoraydid. Haddaa aqli aad dadka la soo dhex fariisatay iyo waxaad ugu sheekaysa faraha aftada iskama geysay. Sharmuta ku dhashay yaa ku caayina guryaha kolkan la iskuma caaye, boqorkii baa la joognaa.
Haa, boqorka.
May maqlaa, habar yar?
Waa lagu dabafeelaa leh.
Sharciyada horta saddex siyaabadood aa qofka looga ceshtaa.
Sax.
Tarxiilna waa loogu dara, xabsina wuu soo maraa.
Waa garta.
Waa hadduusan citizen ahayn oo sharciga weyn uusan haysan.
Sax.
Sida inuu wax dhacay oo kale, tuugnimo kale lagu qabto oo kale, dukaaman oo kale, waxyaabo daroogo ku shuqul leh oo wadanka sumcadiisa dilaayo iyo adiga waxyaabahaas oo kale, qofka sharciga waa looga ceshtaa, waana lagu tarxiilaa. Citizenka weyn hadduu haystana ID-ga la siiyaa, baasaboorka laga jeexaa, wadankana kama bixi karo.
Maya, ninkan aniga waxaan kaga yaaba, habar.
Marka dad marka waxaa iska jiro
Wax ka qaadi karta iyo cid u dhawaa karta ma leh.
Qof wax ka qaadi karta ma laha, waa been waxaas.
Waxaan ka yaabay nin
Marka naagay la sheekaysatahay, ma naagaa dembi ah in lala sheekaysto?
Maya, ninkan waxaa iiga daran haddii uu inuu dacweeyo uu rabo, sababtu ayada usoo wacanayo maxaa la dhahaa?
Waa faataali. Qof wax ka qaadi karta xidigta Jarmalka male. Waxaas waa iska faataali buu abuursa.
Waa wax ka bedeli karta cid wax ka qaadi karta cid.
Midda kale codadu ka duubta ee mee qaadanaysay, uu yiri naaya waatanaa dadkii baa tiri hala dilo, hala gowraco. Isdhegayso, remember.
Weligeedba cid daarta waa cayn karta, xataa madaxweynaha cayn karta, xoraa tahay.
Haddaad tiraahdo dhegeyso. Haddaad tiraahdo qof ha la dilo, dembi waaye.
Ha.
Waxaad dalkaa ku nooshahay. Aniga haddaad dhaho qofkaas ha la dilo, haddaa idhaahdo dembi waaye, qofka maxkamad u geyn karaa, threat weeye, waana khatar, qodobaa ka qoran sharci ah, afkaa lagaa gelinaa.
Maya, ayada waxay dhehaysay oo
Qof ha la dilo. Waxaa kaloo dembi ah ilmo sawiradood haddaa soo saarta TikTok, haddii lagu dabagalo oo lagu helo hay'ad qaabilsanaa jirto ilmahaas, dhulkaa lagu gelinaa.
Waa ogahay. Maya, midda oo waxaa hadda ka yaabay mid codkii u shiday ayadoo dhahayso kaca oo magaalada gala oo dee dila, yacni dadka iska celiya. Waa ogeed ayaantii Gooja Cadde filimadii da ayada keligeed ma dhehaynin.
Waa ku salaamay. Waxaad oogu dartaa haddaad ruux sawirkiisa soo qaadato ood aflagaadayso oo uusan wuxuunahay ka sheegto, taa lafteeda waxaa weeye waa dembi waddamadan reer
Laakiin qodobkaas haddaa la ansixiyey.
Haa, wadda hadda la ansixiyey, haa. Ruuxa iskama caayi
Waa la ansixiyey.
Yah.
Ruux caydo, sawirkiisa soo qaadato ood maanta dhan aflagaadayso.
Haa, weligeed buu
Qofka aan qaadan karin, ku aflagaadin karin, sawirkiisa meel saaran karin, haddaa la ansixiyey.
Annaga weligeen wuu jira waddanka Sweden. Wax haddaan la ansixiyo ma inaad qof aada karaynin ku samayn karin iyo moobnin toona. Physically iyo maxaa la physically ma ahayd maaqa. War Daari Calisow, xidigtu
Soomaalida ayaan dacwadda jecleen maahane, wax badan layskuma samayn karo social media, laakiin Soomaalida dacwadda ma jeclo.
Oo hadda kor, Daahir, oo soo ma ogid berigaa meega qaadan jiray inuu nin igu soo wacay ankanoon taleefon uu af Ingiriisi iyo af Swedish ku ka daba dhigi jiray. Markaan mayga saan u qabsado isoo waca, saacadda aan mayga qabsado drrrr, drrrr.
Maanta dambe nafta ii keenay, booliiska u tagano, waxaan ku iri qofkan waa ka hadli lahaa, ani TikToka galaa aan ka baashaalaa. Wallaahi ninkii saddexdiisi magac iyo adareyskiisii iyo sawirkiisii hal mar la ii keena. Ma taqaan qofkan? Ma aqaanaa eri. Adareyskan ma taqaanaa? Ma aqaano. Qofkan ma aqaano. Dacwo ma u furanaya li qofkan waa qofka kusoo wici jire oo ku dhibi jire. Dacwo ma furanahay, ammaan geliyaa erino balaa dacwaha ku furatee ammaan ha isiiyo. Sidii aan isku daynay. Marka waa hadda waa taleefon qarsoon. Ninkan 3 bilood ee gabadhaa la sheekeysanaysay war ku daldalayay, wuxuu ku sameeyey cadaadin, wuxuu ku sameeyey hanjabaad, wuxuu ku sameeyey bahdil, intaba uu ku sameynay meel.
Ayadaa qaldanoo waxay ku qaldan tahay mataqaanaa, habaryare way la jaarjir garayne, ma fahamte?
Hadda TikTokta intay keentay ee shar aad usii samaysay waa waxa keliya confuse ku noqdaani.
Aa, waxaa la rabay qofka markuu la soo hadlo inay tiraahdo dadka yare block iska saartay, hore uga socotaa la rabay.
Nin la soo
War cartana waa ku salaamin adeer Ilhaan iyaan u jeeday sese kulligiin waan islaamay iyo Gurceel. Hadda Daahir Cali Sow arrinka kugu imaaday makuu sheegaa in adeer? Daayan WhatsAppka waa kuugu soo sheegay, ma aqaanaa dhegaysatay. Gabadhii xaal halkan aad soo saari haysay arrinkeeda inaad fogeyso weeye oo sheeqaasha ahayd.
May waa caawinaya.
Arrin badan oo qarsoonaa jiro, gabadha si fiican ma u hadlayso. Laakiin waxaa soo ogaaday gabadha in oo dhibaato badan haysato, haddana cunuga in laga qaato la rabo. Si xunna loo jir dilay, aabaheed xataa lacag la siinooyo oo aabaheed uusan awood siinaynin iyo reerkeeda. Ninka ayada ilmaha ka dhalayna uu naago badan ilmo ka dhalay oo hooyadiis intay Canada ka keentay habeen kastaba inaa ku meerisay, cunuga u dhalana laga qaato. Haddana ayada cunuga in laga qaato la rabo, ayna dilan tahay, bilaa xaquuq tahay gabadhaas. Dee Ilaaha nale walaalow, ha loo kaco, Soomaalina ha u kacdo, Islaamka ha u kaco, ehelkeeda ha u kaco, shiiqaale ha u kacdo. Serious, gabadhan ma aha wax laga jiifsan karo, wayna dilantahay, haddana ubadkeeda in laga qaatay gacanta ugu jirtaa. Anu dadka afaarahooda ma galo, laakiin markay saasoo kale tahay waa arrin serious ah. Waxaan rabaa dadka shiiqaaleed ee walaalaha ehelka ahna inay gabadhaas kacaan, ay si adag ay gabadhaas uga qayb qaataan dhibaatadooda inaad gaarsiisid. Ma aha qof laga fariisan kara, ma aha.
Gabadhu maxay samaysay qalad ah?
Gabadha ninay guursatay.
Kow.
Ninkii baa ku xumaaday oo dhibaateeyey oo si xun jirdil ugu sameeyey. Waxaan laga hadli karin anugu aana hadda afkayga miidiya soo marin karinaa gabadha ku dhacay. Ayadaasa ka hadli karta hadday rabto, ma fahmaysiin? Hadda jas dhibaatada siyaasata waxay tahay inaysan safe ahayn cunugii laga qaadanayo oo lacago lagu bixinayo, ma fahamti sida cunugii looga qaadanayo.
Waa fahmay.
Waana cunug yar aad u qurux badan caruurteyda.
Ma fiicno xaaskaaga qofaa u dhaxday inaad dishid. Waxaa waa tabarba ma lahanba dumarka, xaa laga dilaaba fartaada yar haddaad jugsaas uga siisid ay xanuunsanayaanba dumarka ayakaaba iska caruuraaba.
Anacaa halkan shiiqaalan ka baafinaya, xabaal nin iyo lama kala wado shiiqaalay gabadhaasa loo kaco.
Reer ayeeday cabsi cabsi waaye unbaqi maaha.
Haa, may shiiqaal waa gob, waa ogahay, dumarkana lagama maro, laakiin dee ma oga, ma fahanti? Maanta miidiyaha warka laysku marinaa. Marka gabadhaas hala soo saaro, hala wareysto, ayadana xogteeda si saxa waa inay u bixisaa. Gabarmaanya wadataa, qolal badanna waa lagu soo abiis gareeyey, howsheeda hoosaa loo dhigay.
Ana qof dhan ma soo qaban karo inaad dego soo laabto waa is qolkaa ka dhacaa.
Inay joogto in kale hadda maba ogibo. Ma joogtaa gabarmaanyo? Daaracaas waa soo jeesta insha Allah. Gabadhaasaan wallahi waxaan rabaa si adag in hadalkeeda loo wado niyo miskiinta ah. Yeah.
Gabadha saaida loo dilo, wejigeeda ka muuqatay, isha dhan waa madoobeedbo ee dhinacaan dhan.
Dil oo caadi ahaan waayo dee, iyo falfalxumo badan, falfalxumaa jirta, falfalxumo xun.
Waa gabadhaas waxay u baahan tahay garab istaag badan u baahan tahay walahi.
Ha, absolutely, yeah.
Yooni, soo dhawo, waa ku salaamaya abti.
Ikraan abti, waa dhow dhow, ii war sita.
Good, good.
Ninka Daahir baata wuxuu ku mashquulsan yahay arrin yara ugu socday oo tartan ah.
Wuu kuu soo jeesanayaa.
Aan sugaynaa, aan sugaynaa.
Barnaamij fiicana la imaato wallah. Yaa.
Haa, barnaamijka hadeertaana waxa waaye hadduu kasii adag yahay, ma fahantay, oo saddexda bishan insha Allah uu badhegsan yahay, ma fahantay. Barnaamijka marka barnaamijka degmooyinka waaye oo Galmudug dhammaan ay ka qayb galayaan, ma fahantay, oo dhalinyaro ahaan oo markaas aysan ku jirin wax qabiila, dhalinyaronimo ay ku tartamayso. Taas waa marka barnaamijka.
Ninka Yunus muxuu sheegay? Waxaan ku telefoon ku hadlayay.
Waa ku salaamay, Dairow.
Waa kaa qaaday.
Horta nin dhalinyaro ah oo barnaamijyaadka oo tartamada dhalinyaronimada oo qabiil iyo qabyaalad markaas aysan ku jirin ee Galmuduga u qabtaa, ma fahantay.
Haye.
22 degma hadeertan ku tartami doonto, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo saddexda bishuu bilaaban doonaa ya.
Tartankaas muxuu ahaa?
Tartanka waxa uu golleena waxay tahay ahamiyadda koowaad, maadaama degmooyinka Galmudug ay ka kooban yihiin lama yaqaano dhammaan Soomaa, isdhexgal bulshada degmada degmay dhex
Qabanaa?
Qolkaygu ka dhacaa markii koowaad waa Nataashaaba noo timidba Oo maalintaas nala joogtay ya.
Qolo maa tahay? Adi qolo baa tahay?
Aniga Habargidir.
Awrgiyaa ka tahay?
Habargidir sacdaa ka ah.
Maxaa u baahan tahay inaan taakulo ku siiyo?
May, taakulo uma baahan, laakiin muhiimadda waxay tahay maadaama bulsho kugu xiran tahay, bulshadaas aysan ogeyn uusan codkeygana gaari karin markaas inay ogaadaan.
Markaan kugu imaado oo aniga aan kugu soo
Haa, marka inay ogaadaan degmooyinkooda ay ku tartamaan, degmooyinka ay isbartaan, ay isdhex galaan, markaasi ummadda intaas un baa raba, ma fahante.
Bas markaa tartanka qabanaysa aniga isoo sheergaraysaan kugu imaado.
Ha, insha Allah saddexda bishuuba dhacaaba. Marka waxaa rabaa insha Allah flowback soo dheh, waa kuusoo sheegi doonaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo.
Aywa, ku dhaaf lubaka. Salaamu calaykum.
Insha Allah, hay caafimaad hay.
Wardaarow, maanta adduunka maxaa ka cusub siyaasadiisa?
Soo celida.
Cabdullaahi Yar oo dhulka laga taagay oo xanaaqay oo gabadha caayay.
Yo, ninkaas inuu islaalminayo waayadan oo dhan way soo socotay marka.
Haye.
Marka ninkaas waxaan u malaynay meelo fog buu ka daadan doonaa, godad weyn buu ku dhici doonaa.
Afar halkaas 4 kuna marka oo wax yar dhimana lagugu leeyahay lacag ah. 3600, $3,648 lagu daray 2,500, isku dar 10,000 ka jar markaas inta lagugu leeyahay. Adduunka waa qasan yahay, annagana waxaana ka sheegaysay adduunka waa qas moogta, adduunka balaaya ka taagan dagaalo suko.
Wallahi Daahirow, Soomaalidu siday social media u isticmaashay iyo maanta adduunka waxa ka taagan.
Caafimaadkaa ka waran?
Horta cunsuriyaddii cirkaasay isku sharirtay. Nin kastoo qurbaha jooga waa inuu dadaalaa, taxadiraa.
Daaro, codka siida, qosolka kaa dhamanaya.
Hadal maalin hore aad lahayd 10 sano wixii ka dambeeya hadda Soomaalida qurbaha joogta.
Caafimaadkaa ka waran? Xalay adoo xanuunsan baa ku
Fiicanahay.
Joker, in adeer see tahay? Caafimaadkaa ka waran? Xalay adoo xanuunsan baa ku ogaay.
Isu marka dadka anaa aqaane.
Taleefanka dunaad star ku xiran dee oo ku xiran kartaa.
Ayuu igu xiran yahay.
Qofka aragtida u furay maya, wuxuu kuu yahay everybody kuu yahay, lama rabo dee.
Ma aha walow sii ahayn.
Memberskan ka dhigo.
Walow si ii ahayn.
Maya, dadka fadada kuu soo
Aniga cid soo wacan karto ilaa abuurto malaha, qofkaa rabaa u furtaa.
Laba diyaaradood ii dhig hadda. Joker, in adeer see tahay? Caafimaadkaa ka waran? Xalay adoo xanuunsan baa ku ogaay.
Hadda saan marka xalkuuma noqonaysa, Daahirow.
Balo ku qabo.
Markay samayso.
Dadka ku soo wacaayo.
Luubaan luubaana la daarayaa manaar baasha.
Adduun laakiin oosin isaga.
Isdabaal, isdabaal, isdabaal,
Adeer see tahay?
Fiicanahay, alxamdulilah. Maa garana igu kacay hadda waa roon.
Laba diyaaradood ii dhig haddaan kuu duceeyo. Joker ina adeer, Joker ina adeer, see tahay? Caafimaadkaa ka waran? Xalay adoo xanuunsan baan ku ogaay.
Fiicanahay, alxamdulilah. Maa garana igu kacay hadda waa roon.
Laba diyaaradood ii dhig haddaan kuu duceeyo, noloshaada dambe kuma qabanaya, maan garin.
Abbaay macaan, ma kaa dhigi kari, khatar miyaa?
Baasirad deg nacalaa dalqada dheer ku yaala. Habar cajuusa ayaa shaxaadi jiray miya? Lacag jecelaa wax. Qacda iga maqashay. Tana laga aamus karaa saaxiibo. May, may, may. Waa iska dabaali jiray.
Shuu ka xigataa. Never ever.
Waxay ku tiri
Joker ina adeer, see tahay? Caafimaadkaa ka waran? Xalay adoo xanuunsan baan ku ogaay.
Fiicanahay, alxamdulilah. Maa garana igu kacay hadda waa roon.
Laba diyaaradood ii dhig haddaan kuu duceeyo, noloshaada dambe kuma qabanaya, maan garin.
Abbaay macaan, ma kaa dhigi kari, khatar miyaa?
Baasirad deg nacalaa dalqada dheer ku yaala. Habar cajuusa ayaa shaxaadi jiray miya? Lacag jecelaa wax. Qacda iga maqashay. Tana laga aamus karaa saaxiibo. May, may, may.
Waa hurdaysanaa.
Wallahi TikTok waa lagu shiiday. TikTok balaayaa ka jirta. Haddaan sug codka Cabdullaahi Yaraa nooshida suga.
La yidhaahdo waa ka baxay afaariha, sababtoo ah ma la hayn karo, lama hayn karo, looma dhiman karo, lama waxa weye saboodgarayn karo. Ayadiyaaba kaa soo horraysaba. Maxaad dhimataa? Maxaad iska daysaa? Ayadiyaa kaa soo horraysa. Ayadaa waxay taagan tahaba aniga waaye, wax kasta anaa sameeyey. Macnihii marka fiyuuskii iyo daraamadii bay qalad ka fahantay. Indha cadays iyo indha adayg iyo waa soo indha adag tahay. Waxaana ceeb kugu ah mataqaan, waxaana hadhow kugu dhibaayo mataqaan, waxaana sharafkaaga ku jira mataqaan. Macnihii dee adeer macaane, intaas ka badan laguma wadi karo. Aniga ma ku wadi karo, waa ku dhigay. Haddaan ku wadane waa ku dhigay. Maanta laga bilaabo ay waa ku dhigay, sababtoo ah qof la wadi karo ma tihid. Dadkaagi ehelkaagiyaa kaa yaaban. Hooyadaa iyo aabbaha, hooyadaa taleefon kama qabatid. Fiiri, waxa weeye ii sheeg, walaalkaa taleefon kama qabatid. Dadkii oo dhan baa waxa weye iska xirxirtay. Okay, qof maaragtay haddii alla ku wadi karaa ma jiryo, ma jiryo. Runtaa lagu sheegayaa, wax qof ku wadi karaa ma jirto. Weligaaba barooro, weligaaba waxa weeye ii sheeg, intaan been kugu soo wadi karno oon waxa weeye ku waxa weye ceeb asturi karno oo aan maxare ummad kaa difaaci karno oo aan dadka hala dhaafo aan dhahayay. Wallaahi bilaa dad badan oo saaxiibadaya oo aan isku fiicannahay ayaa waxay ugu dhaheen arrintaa ka har. Kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Okay, marka ammaan baan waa ammaan waa siinaya. Aniga igu halay inaan ammaan siiyo, ammaan iyo nus baan siinaya. Weliba 10 tilaabo baan dib uga degaya, howlkeedaana dib damba u geli maya. Haddii intaa la jarayo, intaa haddii la jarayo, wallahi inaan dib u geliyo, sababtoo ah intay dhiiqa igelisay oo aan intaa waxa weye u hardamayey oo intaa waxa weeye aan u dagaalamayey oo intaa waxa weeye aan darteed wax ummadda u baabi, qof aan waxba iga galabsan aan qoorta uga goynayey. Ninteedaa laga xun yahay, ninteeda waa laga xun yahay, waa laysa daantan dirax. Ninkaagu hadda family ha kuu noqdo, ehelna ha kuu noqdo, ha ku dilo hadduu doono, kow ha kaa siiya hadduu doono, gawrac kow caawa hadduu kaa siiya. Wallahina wax jixan jixa aniga nagu arki, jixan jix nagu arki mayse. Inta abgaalo dhan anaa kugu sokeeyey. Anigana maanta besa iga tahay, bes iyo nusaa iga tahay wallahi.
Sababtoo ah xalay baaba ku dhigayba naag waalan iyo naag fiyow inaad tahay waa kala garawa anigu. Ay wallaahi, wallaahi, jini maa qabtaa? Ma fiyowdahay? Ma si kalaa tahay? Ma waa caafimaad qabtaa? Ma waxba maa isbitaallada Jarmalka tegta? Qof iska daldalmaya oo waxa uu sheegayo oo aanan waxa weeye ka fiirsanaynba, maba ka fiirsanaysaba. Haye, ma ka fiirsanayso? Adigii marka dhibaato ku aragtaaba, adigii u hiilinayey ee wax walba u sheegayey bayba dhibaato ku aragtaa.
Wallaahi bilaa tallaahi, Abtigii Cabdullaahi xilli dambe leydo wixii kasta ogaada waa xilli leyd ah.
Naag ma jeerteen Cali Jibraa'iila ahay. Saacaan laga bilaabo tana ahaniyo ani abgaal ma ihi. Ani saacaan laga bilaabo waaba ta baxaba qabiilkaas oo dameeraha oo suufiga oo dabaaldabaalka ah oo xun oo sida xunta ee gunnimada iila dhaqmay. Waa ta bax, tan baa ahay saacaan laga bilaabo. Ani saacaan laga bilaabo ma jeerteen uu isoo dhaweeyay gabadhiinii ahay. Weliba Cali Jibraa'iil baa ahay. Nintaygaa ku cid ah, nintayga wuxuu yahaa ahay reer Boosaasood baa ahay. Maasha Allah, bibi Boosaaso soo maaha meeshaad degan tahay? Ani Boosaasaada ahay saacaddaa laga bilaabo. Maasha Allah, wallaahi bilaahi. Duntaan wehelmoodaye, tubtaan hadda raacaya. Heesti maxaad bibi?
Ku celi, ku celi.
Duntaan wehelmoodaye, tubtaan hadda raacaya. Tubtaan raacaya hadda. Dunte ayaan wehel moodaye, laakiin tubtaan hadda raacaya. Dad nasabaan hadda raacaya. Awaltii horena dad oo duna ayaan wehel iyo walaal haystay iyo dhiig, laakiin ma ahan, ma ahan.
Anaaba karinba, maxay tiri? Gobta may tiri gunta? Maxaa laga wadaa?
Horta waxaan oo in Abgaal la caayo, in gabdhaha Abgaal sharafta badan la caayo.
WhatsAppka.